Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka iyo Afnaan Edebsan, waa anigoo Afnaan Axmed ah. Soo noqod wanaagsan, waqti kasta idin tahay wanaagsan insha Allah. Dhammaantiin waxaan rajeynaya in ay caafimaad qabtaan, aniguna saa idinku caafimaad qabo. Wiilasha qaaliga ah iyo gabdhaha qaaliga channelkayga ku xiran, waxaa idin leeyahay alfi mara shukran, waa mahadsantihiin. Waxaa idinku mahad celiyo ma garanayo, waxaa kaliya idin dhihi karaa Ilaahay ha ka dhigo meesha ay jeceshihiin janno. Waa annaga isku soo noqod wanaagsan iyo qisooyinkeenii. Caawa maxaan idiin wadaa? Caawa waxaa idiin wadaa qiso aad u cajiib ah oo maasha Allah qurux badan. Qisada haddaa aragtaan, aad dhegeysataan, kulligiin I know waa ka wada heli doontaan. Qisadana waxay ka dhacday wadanka Urdun ayay ka dhacday. Qisada waxaa isku weheliya laba qof oo safar ka yimaaday, waa Cabdalle iyo Ciise. Cabdalle waa nin reer Yemen ah, Ciisena waa nin reer Sacuudi ah. Meesha lagu wada kulmay oo yacni halka meel oo laisugu imaadayna waxa waaye waa Urdun. Cabdalle wuxuu ahaa maasha Allah min Yemeni ah oo iska shaqaysta oo xaaladiisa iska okay tahay, yacni wax weyn bayuu haysanin, laakiin xaaladiisa iska midhala ay tahay oo yacni nolol maalmeedkiisa uu helo ayuu ahaa. Dan wuxuu lahaa zawjad iyo caruur ayuu lahaa. Gabadhii ayaa ka xanuunsatay, marka xaaskiisii way xanuunsatay, waxaa ku dhacay cudur wadnaha ah oo aad ay ula tabcaantay. Dhakhtaro badan oo Yemen ah ayuu geeyey. Waxaa la yiraahday waa inaad si dhaqso oo deg deg ah magaalada Yemen uga saartid oo dhakhtar ah uu raadisid dibadda ah oo yacni Yemen ka baxsan. Gabadha wadnaheeda aad ayuu u daciif yahay, haddii aadan ka gaarinna waxaa dhici karta in ay xaaladaas gabadhaasi Ilaahay teeda uu ku salido. Haddaba muxuu sameeyey Cabdulaahi ama Cabdalla? Dhul yar ayuu lahaa oo Yemen ah, adigu dhul yaroo iska caadi aan weyneyn ayuu lahaa. Dhulkii ayuu iibiyey. Wuxuu ku iibiyey lacag yar oo dhowr iyo toban kun ah ayuu ku iibiyey. Gabadhii zawjadiisii ayuu kaxeeyey. Lacagtii wuxuu ka qaatay 4,000, intii kale oo baaqiga ahaydna wuxuu uga tegay walaalkii. Caruurta marka wuxuu uga tegay walaalihii ayuu uga tegay si loo sii ilaaliyo oo xaaladahooda yacni waxay u baahan yihiin loogu sameeyo. Wuxuu geeyey Urdun. Urdun markuu geeyey waxaa la yidhaha camaliyadan waa heli karnaa ama maxaa la dhahaa surgerygan ama qalniinkan waa heli karnaa baa lagu yiri, laakiin xoogaa mataqaanaa lacagti expensive ayay ahayd. Dan Cabdalle $4,000 ayuu wataa. Dhakhtarkii markuu geeyey waxaa gabadha si dhaqso ah oo deg deg ah dhakhtarka ha loo jiifiyo ama yacni dhakhtarka ha soo seexato. Insha Allah wuxuu yidhaahda haye u sameeyey, Ilaahay garabkiina ha galo, yacni waa ku qanacsanahay in aad waxaad u awoodaan u sameysaan. Lacagtii $4,000 oo ka mid ah lacagtii lagu qalayay gabadha 10,000 bay ahayd ayuu Cabdalle bixiyey. Gabadhina cusbitaalka ayay gashay, buuggii ayuu saxiixay, wuu isaga tegay. Waxaa la yidhi markii wuxuu shaqadii dhan u dhammaatay qalliinkii ayaa waxay lacagta extrada ah oo baaqiga ah Cabdalle waa inaa bixisid. Haye buu yiri. Lacagtii ayuu wiil walaalkiisa la hadlay, wuxuu yidhaahday lacagta iisoo dir, waxa iisoo dirtaa 6,000 iisoo dir, intaasoo cisbitaalka igu leeyahay. Dan wiilkii wuxuu usoo diray 6,000, xawaalad ayuu ugu soo diray. Cabdalle xawaaladii ayuu aaday. Maxaa dhici doona marka? Xawaaladii markuu kasoo qaado uu soo socdo ayaa waxaa helay ilim dhulka adduunka meel kasta yacni tuugaa joogtee, tuugo ayaa jidka u gashay wiilkii. Way isku qabteen, baaskoolad ayaa madaxa laga saaray. Dan waxaa la yidhaha lacagta keen, waan ku arkayna xawaaladaas ka soo qaatay, haddaa keeni weysid taad adaa u dhimanaya. War walaalo idaaye, gabar miskiina oo xaaskiiya cusbitaal uga soo tagay, wadnaha xanuunaya, way qalan tahay balalala, yacni matuugba waxaa adi yaqaana waa may. Lacagtii ayaa Cabdalle laga qaatay. Cabdalle wuu soo tegay isagoo ooynaya oo meel uu maraya iyo meel uu ka socdo uuna jirin ayuu dhaqaaqay. Haddaba Ilaahay wuxuu waafajiyey Cabdalle in uu booliiska aaday. Booliisku aaday, report buu kasoo qortay, nimankaasaa lacagta iga qaatay, waddadaasayna ahayd. Xataa yacni maadaama xoogaa waqti lisla murmay, wejiyadooda waxooda qayb uu ka saa. Dan waxaa la yiri insha Allah lambarkii ayaa laga reebay, annaga ku saawacayna, war Cabdalle iska socaa la yiri. Wuxuu iska soo noqday hosbitaalkii isagoo oynayo oo meel uu marayo iyo meel uu ka socdo uuna garanaynin. Wuxuu iska fariistay receptionka ama qaybta waitingka.
Hadduu xaaskiisii u gala miskiinta ahayd qalneedna, yacni waa qof wadnuhu xanuunayo, yacni kelmadda kaliya uu ku dhaho tuug ayaa lacagta iga qaatay, waxaaba laga yaabaa in nafteedu dhan ay raacdo. Dan umuu sheegin, wuu iska aamuso isagoo oohinta sida caruurta ilmadaas isaga kala qubayo ayuu maxay aheedee waxa u yimaaday wiil wadada maraya oo yacni cusbitaalka dhexdiisa un ayaa u yimaaday. Walaalow akhi, maxaa kugu dhacay? Ii waran, maxaa kugu dhacay? Xaaladda intaasoo dhan maxaa u oynaysa? Cusbitaal baa joogtaaye, qof maa kaa dhintay? Wuxuu yidhi walaalow, qofna igama dhimanin ee waa mahadsan tahay, iska keyda aan iska ooye. Wuxuu yidhi ma ooynaysid, anigaa kula xalinaya, ama wax dhib ah baa jirta haddana qof uu kaa dhimano? Wuxuu yidhi may, qof igama dhiman, alxamdulilah. Wuxuu yidhi ii sheeg aduu kolba markuu gelgelay. Wuxuu yidhi ma kolba wax ii qabanaysa? Haddaa kuu sheegay xitaa waxba ii qabanaysa? Walaalo iska keyda may, lacalalah ina waxaa laga yaaba Ilaahay aniga igu kaa soo dhiibee, walaalow ii sheeg. Wuu u sheegay. Wuxuu yidhaahday xaaladaas saas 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 ayagu dhacday, ilaa marka dhulka soo iibiyey, ilaa safarkiisa wixii oo dhan lacagtii laga qaatay, zawjadii cisbitaal ku jirtay, yacni waxba u kala murabin. Wiilki wuxuu yidhaahday Ciise ahaa, insha Allah lacalal khayr baa ka dambaynaye, saha isku murgin, insha Allah aamu. Cabdalle haddaba wuxuu ahaa nin naxariis badan, nin reer Sacuudiya oo maasha Allah iska tarafa ahoo yacni iska haysta bahasha. Wuxuu yidhaahday aniga zawjadeydii ayaa waxa u nimaadna halkan buu yidhaahday dalxiis, yacni xoogaa iyada caloosha ayaa laga qabtay, mindhicirada ayaa xoogaa yar xanuunay, qalnin yaroo basiid ahoo fudud baa loo sameeyey, alxamdulilah wayna ka kacday, waxaa laga yaaba berri inaan noqono. Haa buu yidhi, Ilaahay garabkaada ha galo. Wuu tagay wiilkii Ciise ahaa, wuxuu aaday receptionkii ayuu aaday. Dan receptionkii ayuu la hadlay. Wuxuu yidhahday ninkaas Cabdullaahi malafkiisa i tusa. Waxa leeyahay Cabdullaahi xaaskiisa ku jirta, wadnuhu xanuunayo, lacag intaas $10,000 baa lagu qalay, isna 4,000 uu bixiyey, 6,000 baa ku dheeraad ah. Wixii dhan kuse uusa ogaaday uu yiri Cabdalle, adiga lacagtaada hoo, 6,000 oo dhammaystiran ayuu farta ka saaray. Cabdalle wuu qayliyey, alla walaalo, Ilaahay ajar ha ku siiyo, khayr ha ku siiyo. Yacni waa dareemaysaa qof miskiina kurbo laga furtay oo sida ilmaha u oynaya waa dareemaysaa. Dan wuxuu yiri may, insha Allah aniga kaa bixiyey lacagtii, waa taasa, haddana waxaa aaday receptionka, inta dheeraadkana bixi. Alxamdulilah falilah alxamdu. Waa la isbartay, lambaradii baa la kala qaatay. Wiilkii Ciise ahaa wuu iska dhaqaaqay. Dan lacagtii wuu bixiyey Cabdalle isagoo faraxsan oo yacni marna oynaya naxdintii, marna farxad la oynaya ayuu zawjadiisa u galay. Zawjadiisa ayuu u sheegay xaaladii iyada xoogaa fadhiido oo yacni ilaa hadda waxbuu helay, waxbuu u sheegi karaa maaha. Wuxuu yidhaahday xaaladda ayuu uga sheekeeyey. Gabadhii way ooyday, way ooyday, oohin intii la ooyin karo way ooyday. Marna waxay ku ooyday in dhibtii oo dhan iyo lacagtii laga qaatay, marna waxay ku ooyday yacni Ilaahay farajkiisa ugu furay. Alxamdulilah. Cisbitaalkii yacni waa dareemaysan qof wadnaha laga qalay, marka markiiba la qala lama soo baxayo, xooga ayaamo ayaa loo daynaya, waxaa la yidhaahday waa la cilaajinaya. Dan ismaalintii labaad ayaa Cabdalle isagoo meel wada ah maraya ayuu wax la galay Ciise. Salaamu calaykum. Calaykum salaam, walaalkii qaali, seeta ma fiicantay? Alxamdulillah. Xaaskii ma ku jirtaa? Ha, mar dhow ayaa kasoo baxaynaa. Wuxuu yidhi ha kasoo bixina, zawjadeyda ayaan isbarayaa, waana idii imaanaya, waa idinsoo booqanaynaa, ha kasoo bixina. Gabadhiisi ayuu Ciise uu soo kaxeeyey. Labadii zawjadood ayaa la isbaray, way isa salaameen. Gabadhan maasha Allah xaaladeedii wuu dhamaatay, tanna xaaladeedii wuu dhamaatay, way iska noqonayaan. Marka wuxuu yidhi anaguna beri baa tegaynaa buu yidhi Cabdalle. Alxamdulilah, Yeman baa aadina, xaaskiina waa la fasaxay, waa kaas insha Allah garabkaaga. Lacagtii haddaba maxaa ka dambeeyey? Ciise markuu Cabdalle markuu aaday shurdadii ama booliskii aaday, loo ribood gareeyey, ayaantuu soo baxayay ayaaba lasoo wacay. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Cabdalle soo matid? Haa, gaale booliiska si dhaqso ah kugu baahane. Mase booliiskii buu u tegay, mase niman badatay oo lasoo xirxiray oo yacni tuugo ah, yaa ka dhex garanaysaa kuwaagii? Mase nimankii ilaahood isbedeleen saas usaa qabqabtay kuwaan waaye. Booliiskuna way garanayaan lacagtii oo dhammaystiran oo xabad laga qaadin ayaa Cabdalla fartasaa looga saaray. Waxaa la lacagtaada lagu socliyey 6000 oo doolar, alxamdulilah, nasiib baa leedahay, qof fiican baa tahay, waddadaas ka bax. Lacagta isagoo la orday ayuu wuxuu ula tegay Ciise. Ciise lacagtii waa helay, aadaa u mahadsantahay walaalo, $6,000 iga guddoon. Cabdalle Ciise muxuu ku jawaabay? May buu yiraahday, anigu dar Ilaahay baa u bixiyey. Cabdalle adoo dhiban kurbaan kaa qaaday, hadiyad min Allah u qaado, Ilaahay miisaanka xasanaadka igu daro, wax aan lacag kaa rabaana ma jiro, waa mahadsan tahay.
Cabdalle wuu iska ooyey. "Walaal, iga qaado." "May," wuxuu yidhaahday, "kelmadaas mar labaad ha ii furan, afkaaga xir," buu yidhaahday, "aamus." Dee ma wuxuu barwaaqo gelin baa lacagtii laga bixiyey oo tanna baaqi uu tahay. Maasha Allah, isagoo dharagsan ayuu wuxuu ku laabtay wadankiisii Yemen ahaa. Ilaa waa dad isla soo xiriiree. Wiilkii abaalka loo galay Cabdalle muu ilaawin. Ciise ayuu wacay maalin. "Salaamu calaykum." "Wacalaykum salaam, Ciise, wuu ii waran, seeta? Aada u fiicanay. Zawjadii ka waran? Fiican tahay. Aniga xaaska way ii fiican tahay." Wuxuu yiraahday, "War ma haysid miyaa?" buu yiraahday. "Cabdallo, Ilaahay khayr iyo nimca idinka dambeysay. Zawjadeeda waxaa qaba," buu yiri, "9 sano. 9kii sano," buu yiraahday, "iimay dhalin wax awlaad ah. Can you imagine?" buu yiri. "Hadda uur ayay leedahay, alxamdulilah, xaaladeedana way fiican tahay, caafimaadkeedana wuu buuxa. Waxaase waa ducadiini ay ii duceyseen," buu yiri. Maasha Allah. Markaas wuxuu yiri, "Wallaahi qof loo duceeye adigaa istaahila. Alxamdulilah," buu yiri, "Ilaahay zawjadadana kuu adkay xamligeeda, annagana Ilaahay caafimaad hana siiyo." Sidii ayaa lagu kala tegay. Cabdalle aad ayuu ugu duceeyey Ciise, because maalintii, wuxuu yiraa, dhibta u haysatay aan, wuxuu yiraa, labada gamcood ka oyniye oo kurbada adduunka isugu kay timaaday, ninkii kurbada iga furtay ama, wuxuu yiri, hal marsa iga farxiyey wuxuu ahaa Ciise. Ilaahay isna wuxuu kaga farxiyey lacag uu $6,000 u bixiyey ayuu ilmo dhan oo 9 sano sugayay ayaa Ilaah farta ka saaray. Marka qof haddii qof kurbo uu ka qaado, kurbo weyn ama ha yaraado, wuxuu doono ha ahaado, hal marsa uga fujisid, wallahi lacalallah Ilaahay marka kale waa maxay ciwad ayuu kugu bedelay. Wuxuu yiri, "Ducadiina Ilaah wuu ii aqbalay, maasha Allah. Quluubteena ismaanu ogeyn," buu yiri, "ina xaaskay 9 sano ayna dhalin, idinkagama sheekaynin, laakiin," buu yiri, "farxaddii aan kugu duceeyey wata Ilaahay ku hordhigay." Marka waxaa la yidhaha dadka fiican haddii isku yimaadaan, wallahi khayr baa kasoo dhex baxaa la yiri. Yacni dadka adduunka sida sharka yaa wada, in tuuga ah, in balaayo ah, in jiniyaal ah, in wax yacni isku diraayo, laakiin adduunka inta wanaagsan markay isla kulanto waxaa kasoo dhex baxa yacni wax ubax qurux badan baa kasoo baxa. Wuxuu yiraahday, maasha Allah, Cabdalle wuxuu yiraahday, dadka baahan yaa ee hoos u oynaya ama hoos ka murugsan, cidda keliya fahanta kaasaa Ilaahay ajar siinaya. Kurbadeedii buu fahmay, Ilaahayna kurbuusna ka qaaday. Marka asxaabteeda qaaligaa, ku dadaala idinkana haddaa aragtaan qof kurbaysan, yacni aad xaalada u adagtahay. Qofna waxa weye qof business raadinaya inuu meel wax ka ganacsado, inuu baahi uu sheeganayo, uu qaylinayo. Qofna waxay miskiin aamusan oo wax uu sheeganaya jirin oo xaaladiis Ilaahay isku xiray. Marka masaakiinta aamusan, asxaabta qaaligaah, hoos ha loo fiiriyo, ha lala socdo xaaladooda, ka farxiya, Ilaahayna ka farxinaya. Qisada cajiibka asxaabta idiin soo gudbiya insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka wada hesheen, wiilasha qaaliga, gabdhaha qaaliga, channelka sida qurux badan ay support garayseen waa arkay. Jasaakum Allahu khayran. Ii share gareeya, qof kasta qof ku yaqaano yah ha igu share gareeya insha Allah. Waa anaga noo qisooyinkeena. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.